Warbixintan ka soo baxday guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka, kadib markii kulan ballaadhan ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigiisa ee booqashada rasmiga ah ku jooga waddanka Maraykanka. Haddaba guddiga amuuraha dibadda u qaabilsan Koongareeska ayaa warqad waxa ay u qoreen oo markaasi ay ku socodsiiyeen wasaaradda amuuraha dibadda, iyadoo lagu amray inay la tashi la yeelato wasaaradda gaashaandhigga, isla markaasina ay ka soo tala bixiyaan sidii Maraykanku uu xidhiidh dhanka diblomaasiyadda ah iyo wada shaqaynba ula yeelan lahaa Somaliland, iyadoo markaasi warbixintaasina la sheegay in dib loogu soo celin doono aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Guddiga amuuraha dibadda ee Koongareeska ayaa waxay aasaaseen xeer nidaamiye markaasi ay ugu tala galeen in arrimahaasi ay ku shaqeeyaan, isla markaasina soo jeedin sharci ayaa ay ka dhigeen amuurta, iyagoo markaasi u sheegay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhiggu in hab cilmi baadhisa ay markaasi ku sameeyaan xidhiidh dhex mara Somaliland iyo sidoo kale Maraykanka. Haddaba warqadda ay soo saareen guddiga amuuraha dibadda ee Koongareeska Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay: Maraykanku waxa uu sii wadayaa inuu ahaado saaxiibka joogtada ah ee dadka Soomaaliyeed, arrimahaasi oo hoos tegaya siyaasadda loo yaqaano Soomaaliya keliya. Taasina waxay wax u dhimaysaa jilayaasha kale ee dimuqraadiga ah, ayaa uu yidhi xildhibaan Risch oo ka tirsan guddiga amuuraha dibadda ee Koongareeska Maraykanka. Wakhtigan adag ee arrimaha caalamka iyo Geeska Afrikaba, Maraykanku waa inuu sahamiyaa dhammaan xidhiidho faa'iido u leh oo labada dhinacba anfacaya iyo saaxiibo deggan oo dimuqraadi ah sida Somaliland oo kale, isla markaasina Maraykanku aanu isku soo koobin hannaan siyaasadeed oo duugoobay iyo qaab dhismeedyo diblomaasiyadeed oo aan ku habboonayn ama aan la jaan qaadaynin siyaasadaha Maraykanka iyo caqabadaha maanta jira. Iyadoo Geeska Afrika uu wajahayo xaalad kacsanaana oo sii kordhaysa, waxaa loo baahan yahay kor u qaadista iskaashiga aanu leenahay, gaar ahaanna kuwa gobolka ee qiimeeya maamulka dimuqraadiga ah iyo xorriyaadka asaasiga ah, kuwaas oo furow ah horumarinta danaha Maraykanka, hagaajinta xasiloonnida gobolka iyo taageeridda hannaanka ku dhaqanka sharciga ama kala dambaynta iyo xuquuqda aadanaha. Tobanaan sano Somaliland waxa ay muujisay inay tahay deegaan xasiloon, dimuqraadiyad horumarsan ay ka jirto, inkastoo ay ku dhex taallo badweyn colaadeed. Taasina waa ta micnaha u samaysay amaba maanta abuurtay fursadda in la raadiyo macaamil toosa oo dhex mara Maraykanka iyo Somaliland. Lifaaqan sharci ay soo saareen guddiga amuuraha dibadda ee Koongareeska Maraykanka ayaa lagu sheegay inuu caawin doono in la hubiyo Maraykanku inuu sahamiyo fursadaha waaweyn ee uu abuuri karo xidhiidhkan u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Maraykanka ee la baadi doonayo hirgelintiisa. Sidaasina waxaa sheegay Senator Van Hollen oo ka tirsan guddiga amuuraha dibadda ee Koongareeska Maraykanka ee soo saaray soo jeedintan sharci. Sidoo kale waxaa lifaaqan lagu xusay taariikhda Somaliland, iyadoo lagu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay xorriyadda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, ka hor intii aan la samaynin Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana tan iyo sanadkii 1991-kii ay Somaliland ahayd dal iskii ugu dhawaaqay madax bannaanida. Hase yeeshee madax bannaanidaasi ayaan helin aqoonsi caalami ah, ayaa lagu sheegay warqadan ka soo baxday guddiga amuuraha dibadda ee Koongareeska Maraykanka. Cabdishakuur Dayib Maxamed, MMTV, Hargeysa.